Su-aasha odhanaysa, ma la amaahan karaa udxiyada? Waxaynu leenahay ashyaada cibaadaadka, hadday udxiyo tahay, hadday fidri tahay, hadday tahay maalan walqasha iyo waxyaabaha la midka ah, qofku hadduu meel wax ku og yahay oo qof mushahar ama qaadanaya ama wuxuu u xisaabsan yahay waxdii haystaa ee hadda uun baana gacanta ugu jirin, dhibaata kuma jirto inuu amaahdo, dhibaata kuma jirto. Haddii uu macnaha dee wax meel ku og yahay, ila calooli waxay ogtahay weheshataay. Haddaanu se waxba ogeyn, waxa weeye ma habboona. Ahlulcilmiguna aad bay uga digaan qofku daynka inuu ku dhiirado oo uu daynka iska qaato. Bal waxay ahaan riqatun fi ddiin bay tusisaa, in diintiisu marka ay daciif tahay bay tusisaa, ay jilicsan tahay. Marka inaad daynka ku dhiirato maaha. Haddaad se meel wax ku og tahay oo aad leedahay waa dee waan hadduun baanane waan arrinkaygu waa isku hagaagsan yahay, sidaad moodaysid may hoostaan ka macahay, dee markaa dhibaata ma jirto, waad amaahan kartaa. Haddiise aanad waxba meel ku ogeyn, ha iskalifin, waayo wujuuhda cibaadaadka Ilaahayna siiyey way badan yihiin. Cibaadaadka kale kala duwan Ilaahay ugu cibaadayso oo dayn haysa saarin aanad meel wax ugu ogeyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.